Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah cabsi laga qabo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo si buuxda ula wareegay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dad isku qoys ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo u ambaxay dalka Sacuudi Carabiya. Dibaddana waxa aad ku daawo doontaan Israa'iil oo weerar culus ku qaaday Lubnaan iyo marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaana idiin warami doona.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ay ula kulmaan barakicin khasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhaxayso 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaan. Waxaa laydinka codsanayaa in dadkaasi aad u turtaan.
Caalamkan aan ku noolnahay dhacdooyin badan aa soo dhacaan, dhul gariira dhacaayo, dagaal la sokeeya dhacaayo, laba wadanaa isku duuli ah dagaal ka dhex mari kara. Marka dad badanaa barakacayo, dad badanaa marka magangeli doonanayo meel meeshaan ka fiican naftay la cararayaan, meel meesha ka fiican ka roon inay aadaan. Marka Soomaaliya sharcigaasi dastuurka ku yaalaa, hadda hindi sharciyeedkaasna wuu jiryaa. Loo baahan yahay dadka markay meesha la dejinayo, haddiiba meeshaan meel dad leeyahay ay tahay, guri dad leeyihiin ay tahay, deegaanku waa las yaqaanaa, dadka isla degan iyo say dhulka u kala leeyihiin way is yaqaanaan. Marka dadka maamulkii loo tagay iyo eldriskii lagu soo qaxay ee loo yimid, lasoo maciinbiday, lasoo magansaday, ayaga naftarkooda waxa lagu waajib saarnaa waxay tahay inay wargeliye ay u sheegaan qofkan, yidhaahdaan si kumeel gaaraad meeshan usii deganaanaysaa. Haddii ninkii iska lahay dhulkaasi uu yimaado ama qofkii iska lahay dhulkaasi uu yimaadana, qofkan fursad la siiyo, fursadaasoo ah uu ku guuri karo meel meeshan macnaha kaga bedeli kalatooda uu degi karo oo la deji karo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurta geliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay waxaa ah cabsi laga qabaa fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Webiga Shabeelle ee dhexmara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wada biyo aada u fara badan oo cabsi badan ku beeray dadka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne. Biyahani aadka u badan ee uu keenay webiga Shabeelle ayaa yimi kadib markii roobab isxigxiga ay ka da'een dhulka jooga sare ee Itoobiya iyo daadad fara badan oo ka dhashay roobab lixaad leh oo ka da'ay deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Heerarka lagu cabiro biyaha webiga dhexmara magaalada Beledweyne ayaa hadda gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana laga cabsi qabaa inuu fatahaada sameeyo webiga Shabeelle. Biyo xireyne horey looga hirgeliyay magaalada Beledweyne ayaa wax badan ka qabtay fatahaadihii uu geysan jiray webiga Shabeelle marka la gaaro xilli roobaadka. Dad isku qoys ah ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, sida Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaani kusoo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ari Quruuf oo u dhow deegaanka Milixli oo hoostaga degmada Ballanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi maanta lagu dilay shan ruux oo isku qoys ahaa, iyada oo dadkii ka dambeeyay dilkaasi goobta ay ka baxsadeen. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay in ay u tageen qoys ku noolaa deegaankaasi, islamarkaana ka mid ahaa qoysaskan oo xoolo dhaqato ah ay dileen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dilkan uu salka uu ku hayo arrimo la xiriira anooyin qabiil iyo dilal soo lalaabtay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta iyo laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaana weli ka hadlin dilka maanta loo geystay dadkan isku qoyska ahaa. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Galmudug ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa bishii Maarso 12-keedii ee sanadkan deegaanka Xirsi Lugey ee duleedka degmada Balanbale ku qabatay shir dib u heshiisiineed, kaasi oo lagu sheegay In lagu soo qaban doono ciddii wax disha, meel kasta oo ay tagtana looga tabategi doono.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Ciidanka Kumaandooska Danab iyo Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaanahan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhowr jiho ka galay magaalada Galcad, waxaana ay ku sameeyeen baaritaano si loo xaqiijiyo amniga degmada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Galcad ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen, waxaana hadda xaaladda amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Badi dadkii ku sugnaa degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa isaga baxay kadib markii ay amreen Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi, waxaana hadda howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Degmada Galcad oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka hor ah markii ciidamada dowladda ay la wareegeen waxaa ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen Al-Shabaab, kaasi oo ku geeriyooday Allaha u naxariistee taliyihii ciidamada Danab Xasan Tuuri iyo ciidamo kale oo ku sugnaa halkaasi, taasi oo keentay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxaan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Balse dhowr bilood kadib ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Galcad. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay maamulka Galmudug ee ku aadan la wareegidda degmada Galcad oo muhiim u ah maamulka Galmudug.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa mar kale ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cuqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, isagoona ku wajahan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda xajka iyo cumrada, xildhibaan ka tirsan guddiga awqaafta iyo cadaaladda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno iyo wakiilo ka socda shirkadaha ku guuleystay in ay fuliyaan adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. Ujeedada safarkan wasiirka iyo wafdigiisa ayaa la xiriirtay qiimeynta iyo jaangoynta cadadka lacageed ee sanadkan ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed iyo sidii ay u heli lahaayeen khidmo ama adeeg wanaagsan, gaar ahaan marka ay timaado dhinacyada deegaanka, gaadiidka iyo cuntada intay ku guda jiraan gudashada acmaasha xajka. Agaasimaha guud ee wasaaradda cuqaafta iyo arrimaha diinta Maxamed Xaaji Ibraahim oo kamid ah wafdigan wasiirka ayaa intaysan ka dhoofin magaalada Muqdisho faahfaahiyey ujeedka safarkooda.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Israel ayaa saaka aroortii weerar cirka ah waxa ay ku qaaday marinka Gaza iyo Lubnaan, iyada oo sheegtay in ay beegsanayso kooxda Xamaas si ay ugu aargudato gantaalo dhowr ah oo Israel laga soo tuuray labadii oo markaasi labada dhul. Weeraradani ayaa lala beegsaday 4tii subaxnimo iyaga oo helay marinka Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan, waxaa sidaasi bayaan ku sheegay ciidamada Israel. Militariga Israel waxa ay weerareen islamarkaana bartilmaameedsadeen oo ay ku jiraan kaabayaal argagixiso oo ay leedahay kooxda argagixisada ee Xamaas, kuwaasi oo ku yaala koonfurta Lubnaan, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay Israel.
Waa markii ugu horeysay ee Israel ay xaqiijiso in ay weerartay dhulka Lubnaan tan iyo bishii Abriil 2022-kii. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayay gobolka Tayro ee Lubnaan, iyada oo marinka Gaza iyo sidoo kale goobjoogayaal lagu magacaabo Abu Axmed uu sheegay in laba madfac ay ku dhaceen meel u dhow xero qaxooti oo ay degan yihiin Falastiiniyiinta Lubnaan. Xiisadda Israel iyo Falastiin ayaa sii xumaaneysa iyada oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale munaasabadda Yahuudda. Rabshadihii ugu dambeeyay ayaa yimi kadib markii booliska Israel ay Arbacadii galeen masjidka Al Aqsa, halkaasi oo ay isku markaasi dhaceen Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yahuudda. Khamiistii ciidamada Israel ayaa sheegay in ay in ka badan 30 gantaal laga soo tuuray dhulka Lubnaan. Saacada uun kadib markii Israel weerarkaasi ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, oo dhowr gantaal oo kale ay ku wajahaan Israel ayaa markaasi laga soo tuuray Gaza. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ay sidoo kale habka nidaamka difaaca gantaalaha ay dhex galeen markaasi, islamarkaana qabteen 25 gantaal oo laga soo tuuray, halka shan kalena ay ku dhaceen dhulka Israel. Kadib weeraradii ay ku qaadeen Lubnaan, ciidamada Israel ayay sheegeen in aysan Xamaas u ogolaan islamarkaana aysan u ogolaa doonin in ay ka howlgalaan gudaha Lubnaan. Islamarkaana dowladda Lubnaan ayaa mas-uul ay ka tahay xabad kasta oo halkaasi laga soo tuura, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Yahuudda. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin khasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhaxayso 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaan. Waxaa laydinka codsanayaa in dadkaasi aad u turtaan.
Caalamkan aan ku noolnahay dhacdooyin badan aa soo dhacaan, dhul gariira dhacaayo, dagaal la sokeeya dhacaayo, laba wadanaa isku duuli ah dagaal ka dhex mari kara. Marka dad badanaa barakacayo, dad badanaa marka magangeli doonanayo meel meeshaan ka fiican naftay la cararayaan, meel meesha ka fiican ka roon inay aadaan. Marka Soomaaliya sharcigaasi dastuurka ku yaalaa, hadda hindi sharciyeedkaasna wuu jiryaa. Loo baahan yahay dadka markay meesha la dejinayo, haddiiba meeshaan meel dad leeyahay ay tahay, guri dad leeyihiin ay tahay, deegaanku waa las yaqaanaa, dadka isla degan iyo say dhulka u kala leeyihiin way is yaqaanaan. Marka dadka maamulkii loo tagay iyo eldriskii lagu soo qaxay ee loo yimid, lasoo macinbiday, lasoo magansaday, ayaga naftarkooda wax lagu waajib saarnaa waxay tahay inay wargeliye ay u sheegaan qofkan, yidhaahdaan si kumeel gaaraad meeshan usii deganaanaysaa. Haddii ninkii iska lahay dhulkaasi uu yimaado ama qofkii iska lahay dhulkaasi uu yimaadana, qofkan fursad la siiyo, fursadaasoo ah uu ku guuri karo meel meeshan macnaa kaga bedeli kalatooda uu degi karo oo la deji karo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurto geliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.